Waayo ninka laandheera iga dul tallaabsanaya? Waayo Daarood baan iga dul tallaabsan karin, Hawiyaan iga dul tallaabsan karin, anigoo Garxajis ah maaha, anigoo Isaaq idinle dad iyo deegaanba deg hooyadaa 13-ka xildhibaan intuu Liibaan koonaha ku shiriyo ayaa la soo fadhiisay, hebelo lacagtayda keen, tii bankiga adduunkana keen, baaqigana keen. Reerka yidhaha magaalada Xamar nooga baxana ama Hargeysa nooga baxa ama Garowe nooga baxana, xaafad weliba deegaankeeday fadhiyaysaa, dowladi ma jirto. Haddaa fahanteen, dadkani markaa waa dad isku wada qasban oo iswada dul saaran. Waxaa la isku eryanayaa iyo waxa nafiska siyaasadeed loo raadinayaa iyo waxa la ysaga daba tuurayaa iyo waxa la isku wada eryanaya waa kursi. Ku degmo, ku barasaab, ku laba daamooda, ku Xamara, ku Hargeysaa, ku deegaana, waana la isku wada qasbayey. Ta federaalkana ugu xildhibaana badanoo dhammaan xildhibaanadii baa la sugaya. One man one vote-na maba jirto. Halkee la dhigaya? Ma sanduuq baa Mareexaan loogu geynayaa Gadow? Ma Maxamuud Subeer baa Kismaayo loogu geynaya? Ma Maxamuud Saleebaanka isaryanaya sanduuq loo soo dhigaya? Lascaanood baa la keenaya. Madaxweynaha Soomaaliyeed ay sheeganaya aniga ma Burco laygu keenaya sanduuqa? Ma weeye, waa forna majoorada ku meel gaadhka. Ilaahay baa sida tan dhigay, sidanna waxa weeye ilaa ay Soomaalidu miiskaa wada fadhiisato sidana xala. Waana sababta anigoo aqoon-yahana oo cilmi iyo aqoonsita aan Garxajiskayga gacanta ugu qabsaday. Waa sababta madaxweynaha maanta Soomaali fadhiya uu Farmaajo kaga tuuray tolaya Hawiyaan geela loogu dulqashay caasimadda, ila annagaa le naga baxa. Haddaa fahanteen, waa yarka cidda ka sheekeynaysa. Waa sababta Maxamed Saleebaan qoryaha isugu sito. Waa sababta Harti isu fahmi waayey ee tira annaguna dowlad Dhulbahanta haddii tuma jeerteena la helay, maxaa been la isaga iibinaya? Hadduu Musabix yidhahda anaa ku haysanaya iyo mid Isaaqoo halkan fadhiyaana, waxaan leeyahay adeero waa markayagii. Shalay haddaad tirahdeen waa markiina, waa markayagii. Haddii kale 30-kaaga kilomitir Sacuudi Carabiya ku dar, Oramadaad sheegaysa raac, Abiy Axmed hooske, Mustafa Cagjar baa Soomaalida inteedan ka mas-uule, Cagjar u dhiiba haddaad doonto. Yaa laga iibinaya? Yaa loo dowladaynaya? Yaa lala hadlaya? Heer federaal iyo heer degmo Soomaalidu waa tii kala tagtay dowladnimadeedii 33 sano sidan loogu kala dareeray. Qabiil loo dowladayn karaa ma jiro. Haddaa maqlaysaa, waxa inaga dhexeeya waa Villa Soomaaliya si guud inoo sheeganaysa iyo maamul goboleedada cidda fadhida halkaasoo caadi maydaan fahmin. Cid cid u dowladaynaysaa ma jirto, cid cid Soomaalinimo uga baahani ma jirto. Dhafoorkaygani waa Soomaali, afkaan ku hadlaya waa Soomaali, sinjigaygu waa Soomaali. Awowgay baa Ingiriis warqad kaga qoray, kaasina waa Darwiish. Hawiyana Talyaani buu ka saartay, qolo kalena Adal Empirena halkaasay fadhidaa. Cid cid u dowladaynaysaa ma jirto, cid cid ka Soomaalisanna ma jirto, cid aqoonsi Soomaalinimo looga baahan yahayna ma jirto, cid bixin kartaana ma jirto. Dalkana hal dastuur baa ka shaqeeya, waa kii 60-kii si guud u sheegtay burburay. Waaqaca ka shaqeeyaana waa qabiilada ay iswada hor fadhiya. Haddaba fahanteen, lacagta adduunkana haddii warqad la iska daba qoro oo musuq maasuq iyo corruption iyo intayadu namay soo gaadhin, adduunyadu iyadaa intay deer goosanaysaa. Saddexda maamul goboleedba hadday qoraan waxbaba kama aragne. Deynta adduunka yaa la siinaya Soomaalida? Yaa loo cafinaya? Yaa lasoo siinaya hadday Puntland warqad qorto, Jubbalandna warqad qorto? Yaa la siinaya? Khaatumana warqad ka daba qorto? Ciddaa la siinaya waa iyo lacagta loo dhiibaya? Ma reer Xamar joogaa lacag loo dhiibaya? Habar Gidira iyo Abgaala, Mahad Salaad iyo Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh baa loo dhiibaya dowladda? Mise afar nin oo Daarood oo Xamar Villa Soomaaliya fadhiistaa lacag loo dhiibaya? Lacagtan la siinayo Soomaala la siinaya, hubka la bixinayana Soomaalaha la bixinaya. Haddaanay Soomaalidu dastuurkii kumeelgaadhka ahayna, hadeerayaalow jugjug meeshaada joog, in yaroo qaliilunbaa layna siinaya. Afartaynan ee ciidan ee meesha iska fadhiya ay joogto. Dowlad haddaynu doonaynana mujtamac baynu ku wada dhisi karnaa. Haddaynu waali doonaynana 30 sanaba waynu kusoo jirnay. Sidaa weeye. Aan kuu taliya, ii talin maysid, aan wada tashano, wada tashano. Afarta siyaasina saaxadooda siyaasadeed bay isku eryanayaan. Kaa qaawanee NGO-ga ee Musabiixi iyo intan Xamar kasoo duushay iyo kan muxuu ahaaye caana qasabta Cumar Geelle, isna waa kaa abigiisi iyo sayracdiisii ka qaylinaya, ka balooranaya. Ninba meel baa damqaysa, ninba meel buu waxa weeye diiradda iyo tooshka saartay. Nafis siyaasadeed baa meesha yaalla, hadal meel waayey ayaan idin leeyahay. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liibaano, waa ku salaam adiga muwaadiniinta ku dhegaysahayo.
Waan kaa qaaday.
Magacaygu waa Yuusuf Abgaal, Hawiye Abgaal waxaysla waaye, ma fahad?
Soo dhowow.
Waa ku hambalyay hayaa idaacaddana, waa hambalyay hayaa. Anu dalka Maraykankaan joogaa, Yuusufa magacayga la yidhahdaa. Waxaa tahay Soomaaliga ugu adag, uguna dulqaadka badan, uguna adkaysmo badan. Guul baana ku rajayaa, taas waad ku ammaanan tahay.
Laguguna xaqiri maayo, qof wax gartaayna kugu xaqiri maayo. Muuse iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Aarde wuxuu yidhi waraabaa hadda ka hor hal iyo nirig la raac, marka hashiyow iyo tagow hashi afartan naas kow kasi, marka cunugiyow yuu tagow faruuryaha jab kasi, marka wuu isku diray. Marka hashi waa riintay in nirigtu cunugu nugay rabtay, alla iyo fiiriyow dhaha waxay ka nuugay waxayse ku nuugay, ma fahat? Marka Muuse iyo Xasan, Muuse hal maray ugu dhaweeda dowladnimo, malay maqla horta?
Waa ku maqlahayaa.
Muuse hal maray ugu markii Farmaajo ugu dhaweed, taasna mistake uu sameeyey. Muuse marka Xasan lacag kusoo arki maayo. Xasan asaa guryihii dowladda iyo dhulkii danka guud looga taaglayahay, ma fahad? Siga iyo caa'ilaadkiis wax khayr camalka yar lacag ku arki maayo. Marka waa nafsi siyaasadeed, meeshaasaa bun lagu soo caabayaa. Ninka la yidhaahdo.
Ma inagu maynaan furan inaynu dee madax dhaliilo oo dowlado kale iyo dadaan aan cashuurta aniga iga qaadin aan dhaliilo Muusaha mooyaane. Laakiin aynu waaqaca guudun ka hadlano, nafsi siyaasadeed bay ahayd, sax. Ilaa halkani ha noolaata iyana noqon mayse. Haddaan reer Abgaal la yidhaahdo idaacadda u shito nina Xasan baa tuuga, taa af Soomaali maaha. Anigu ha noolaata ha iga dhigina qoladan Mareexaanka u shidatay idaacadda.
Waxaan ula jeedaa sidaa maaha. Waxaan ula jeedaa Xasan nin lacag bixiyo maaha. Doorashada soo gala waa ogeeday iyo dhibaatada uu maraa. Marka ma lacag baa lagu arkaya? Ma jirto. Ninka taas aaminsanna waa nin aan gu jirin. Xasan anigu adeerkaya Cali Gaaf jinfa hoosaan isku nanaxod, ma fa marka lagu arki ma taasaan leeyahay. Muusena waa kusoo hungooba. Marka qof waliba goofkeeray leedahay, qof waliba goofkeeray leedahay. Soomaaliduna waa inay sida aad sheegtay, waa inay dowladnimo iyo ay ka shaqaysaa. Hadday ka shaqayn weysaa, nin waliba magaaladiisa ha ilaasho.
Absolutely.
Wax kaleetoo jira ma jiraan. Sababtay tahay dee ninna nin looma dowla, waxaan oo dhan adaa kasoo hadlay, ma faham? Oo ninna nin u dowladayn ma.
Wallahi ka tahay.
Ma faham? Mariixaan baa kala tagay, Majeerteen baa kala tagay, Abgaal baa kala guura oo kala guura. Jawharow fadhiya Cali Guudlaab, Xawaadlana Beledweyne fadhiya, ma faham? Waxaislana galcadyo mase way qaaquuraya. Marka adeer allahan dowladnimo isugu imaano, ama nimankaa meeshaas kubishiinay ka doonteene kubishiinka ha cabaano, reer walibana deegaankooda ha dhistaano, ammaankooda ha ilaashada ilaa dowladnimo laga helo. Dastuurna saas sheegta kii 60kii noowa adduunkuna kaasoo lagu yaqaan. Guul baana ku rajaya.
Aad baad umahadsanta. Waayo ninka Abgaalna de waa kaa sheegayaba in iska daa Soomaali la mideeyo ee Abgaal isku haysta maamul goboleedadii shalay la dhisay isku hor fadhiyo. Puntlandna ay ku kala tegeen Majeerteenki, Jubbalandta laguu sheegayaana ay tahay Mareexaan iyo Kismaayo qori isku hor fadhiyaan. Somalilandta dhehna laguu sheegayaana laba caaqil oo isku eryanaya oo marna buurta kala jeexan iyo buurta Gacan Libaax isu fadhiisanaya, saakana buurta singasingaha iyo taxisbiga weeyaane. Diyaar garooba iyadana ciyaarta qaybta labaad daawada. Waayo Soomaalida laydin sheegay, waayo dowladaha ka sheegaynaysa ilaa waa nawaali. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaanow, caqliga iyo cilmiga iyo cududaba Allaha kuu dhowro. Hadalkii waad dhammaysay oo sidii xaqiiqda u ahayd baad u sheegtay. Soomaaliduna waatay 91-kii kala tagtay. Aayadan Suuratul Qulaacudu Birbifalaq waxaabad moodaaba in Soomaalida loo soo dejiyey. Wa min shari xaasidin idaa xasada baa la noqday. Dadkii oo dhan waa laisku dhegay, waa la is haystaa. Annaga taayadii yarayd oo Garowe benigii meel ugama socdo, xabadii afka unbay ka bixin. Dhibaatadaasaa ka jirta. Koonfurtana waad ogeeda wixii ka socday oo ka dhacay.
Sax, si fiican.
Meel walbana waxay noqotay goofkaygii iyo mahan anaa iskale iyo meeshaan anaa degan iyo meeshaan ridaydii baa joogtay iyo laxbaa meeshaan ii daaqaysay bay Soomaalida wada noqotay, ma fahamti?
Si fiican.
Marka wax meel loo socdo oo jiha loo socdo ma laha. Waxaynu saarannahay awr indhaha ka xiran baynu kulligeen wada saarannahay. Waa dad dhan oo waxaanu nahay aan ujeedo aan noloshoodaba ka lahaynba. Marka nimankaas meesha kusoo shiray dee lacag un bay kala qaybsanayaan. Deeqdii dayntii la yiri waa la cafiyey baa waxaa la rabaa nin walba qismigiisi inay uga soo aado. Dayntaasna in la qaato way adag tahay, because maamul goboleed kasta warqad buu qorayaa. Jubbaland baa soo qoraysa, Koonfur Galbeed baa soo qoraysa, Galmudug baa qoraysa oo kala qoraysa oo laba dhinac u kala qoraysa.
Waaba la qorqoraya.
Oo Hawiye iyo Daaro.
Ma in dayn lasoo qaato waxaa ka horeysa in laysku waafaqo qolo waliba intay helayso. Waa intaasu.
Puntlandti baa qoraysa, Khaatumaa qoraysa, adigoo Garxajisaa qoraya, qolo walba dhinaceeda u qoranaysa. Marka yaa deynta la siinaya? Deynta lama ma dhacayso. Marka shan nin oo Habar Gidir iyo shan nin oo Abgaala in loo qaybiyo.
Ma waxay bulshada heshiis ku tunbaa dee soconaya, wixii kale waa iska fawdo.
Ha, waxay bulshada heshiis ku tahay. Marka nin walbana meesha uu haystay waxba kama uu qaban. Hadda meel kasta oo la joogo biyo la-aan baa ka jirta, oo laami la-aan baa ka jira, oo dhakhtar la-aan baa ka jira, oo waxaa ka jira dadka Soomaaliyeed dowladnimo ma haystaan, housing ma haystaan, electric ma haystaan, biyo ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Qofku markuu xanuunsado waxaa laleeyahay loo qaara ama ree hebel yaa banaanka u maqan oo wadan hebel meeqa qof baa ka jooga, Scandinavianka ma shan baa ka jooga, ma lix, hala aruuriyo lacag, hala aruuriyo xagga Maraykanka, ha loo qayliyo. Dad waxaynu nahay rafaad ku nool. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaanu uga barinay inuu caqligooda soo celiyo oo dad dantooda garta Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Wadaa mudan.
Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin. Dabcan maantana waan yar daalanayo, howlo fara badan baa runtii iska jiray oo ay arkayseen inaan allergicna way ku kacsan yahay. Intaa wax ka badan oo aan sii wadi karnaa ma jirto. Bahdii aan kasoo jeediyey G36 waxaan idin leeyahay dal iyo dibad meel kastoo iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Announcementka iyo howlihii meel wanaagsan ayay marayaan, especially intii gudaha. Weli dadkii qurbaha iyaga dee howlo maynaan usoo jeedsanin, laakiin intii gudaha taallay howluhu meel wanaagsan ayay marayaan oo aynu halkeedaa kasii anba qaadayno. Bilaha soo socdaa waxa wada qadxale oo xajiinle ayay noo hadhay, waana semi finalkii, waa imtixaankii u dambeeyey. Qiyaamo wuxuu leeyahy meel la yidhaha jid siraad. Marka taariikhdeeni 33-ka sano iyo halgankii dheeraa ee 6da sano aynu kusoo jirnay ee mayada lahaa, waxaynu ka tallaabayaa jidkii siraad ee siyaasadeed ee adduunka ee Somaliland. Sidaa daraaddeed dal iyo dibad waxaynu leenahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Qof kastaana dhinaciisa ayuu hawshaa ka qabanaya regardless. Qof kastaana waa important, wuxuu important ku yahay fikirkiisa, aragtidiisa, philosophigiisa, mabaadi'diisa iyo wixii uu kusoo kordhinayo semifinalka iyo ciyaarta gamekii u dambeeyey. Halkay ku dambaynayso horeynu uga hadalnay 6 sano horteed, sanadkii toddobaadna dhowr habeen iyo laba habeen baa ka hadlay. Wax kastana waxaynu doonaynaa inaynu smooth uga shaqayno. Markaynu taa leenay waa innaga oo Garxajisa, ma aha wax Liibaan ka shaqaynayo. Waa laga yaaba arrimaha protocolka iyo mobilizationka oo isu keenkeenidda howlaheeda guud mooyaane, waa hawl dhammaanteen bay noo wada taallaa oo qof waliba halkuu kaga habboon yahay iyo positionkiisa isagu kasoo shaqaynayo oo uu habaynayo qaybtiisa ka noqonayo. Marka taasaynu wada diyaar garoobaynaa. Taasaan waxa weeye wakti time iyo uga baahan nahay oo inaynu waxa weeye xataa laftigeeda tartaamimka u helo culayskiiba ay aada u fuulaaday. Waxaa laga yaabaa hebelada qaarkood idaacadda inaan gaab yar ka bixiyo. Waxaa laga yaabaa safaro yaroo gaagaaban inaan ku ambabaxo oo iyaguna dhowaan dee iman doona. Howlahaasoo dhani waxa weeye sidaynu uga tallaabayno waddada qodxaale ee semifinalka. Waa ciyaartii iyo gamekii u dambeeyey. Qaabkii la doono ciyaarta iyagu ama basketball ha soo dhigaan ama muxuu ahaaye ciyaar chess ha soo dhigaan ama kubadda cagta ha inoo soo dhigaan ama ha yidhahdaan fataatiir baynu ku ciyaaraynahay. Ciyaarta waxa iskale garabka kale nala ciyaaraya dalbashada ciyaarta, laakiin inaynu ciyaarta ciyaarno waa shay waajiba, qaabkay doonto iyo noocay doonto ha u noqoto. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim baan idinku dhaartay, cid inaga dul tallaabsan kartaa inaanay jirin aragti, mabda, philosophy, dhaqaale iyo mabaadi. Taa waxaan ku salaynayaa khibradda faraha badan lee 6dii sane u dambeeyey, taariikhda reerka iyo waaqaca ay dadweynaheenu saaka taagan yihiin, idaaha dabadiisa iyo telefoonada faraha badan leh ee kala duwan ee dadka saanadooda wataa ay isku diiwaangelinayaan ayaan idinku leeyahay. Ilaahay markuu wax ku siinayana dadkeedii ku siiya. Allahuma laka alxamdu. Dal iyo dibadna u diyaar garooba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maya maxaa jareer iyo jileec barnaamijka nafsi siyaasadeed ee aan kaga tegayo ereygii xigmadda lahay Mustafa Cagjar. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh habeen wanaagsan. Howlo badan baa ii yaallay.